Wakhtiyo fog ayuu ka shaqaynayay dhismaha waddooyinka iyo garoomada caalamiga ah. Magaciisu waa Injineer Yuusuf Geesey oo hadda gacanta ku haya dhismaha garoonka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbaahinta qaranka oo booqatay habsami u socodka dhismaha garoon cusub oo laga dhisayo Wargaadhi ayaanu doonaynaa inaan bulshada Soomaaliyeed ugu soo bandhigno muhiimadda uu leeyahay garoonkan oo hadda helay dhul gaar ah iyo goobo ay ka soo degaan diyaaradaha rakaabka. Ilmuuqata iyo iridhamaad ayuu leeyahay garoonkan, waana kan mid ka mid a maamulka kambaniga Adeegsan oo ka shaqeeya howlaha dhismaha, gaar ahaan garoomada iyo waddooyinka caalamiga ah.
Joognaa maantay annagoo ah kambaniga Adeegsan. Maanta ayaa si rasmi ah waxaan dhagax dhig u dhignay airbortkan u bilowday Wargaani Airport, oo aan rabno inaan ka bilowno airport dhererkiisu yahay 2 kilomitir iyo 500, balliciisuna 30 mitir uu yahay. Aan ogeyn loola socodsiinaya kambanigan Adeegsan in uu horey uga soo qabtay shaqooyin aad u baaxad weyn, sida maxaa la dhahaa, kow marka airbortka Jowhar waa la dhisnay, airbortka Guriceel annagaa dhisnay. Waxaa kaloo jira jidka Aadiyabaal Ceel Baraf u dhexeeyo oo aan asagana gacanta ku hayno, welina aan dhammaanin. Jidkan oo waddada u dhexaysa Jowhar ilaa iyo airbortka Jowhar oo 15 kilomitir ah oo aan gacanta ku hayno. Howlahaasoo dhan ayaa kambanigan oo wadaa labada gobol ee Hirshabeelle iyo maxaa la dhahaa South Center Soomaaliya oo ka shaqeeyo haayo. Marka waxaa farxad weyn oo ah in ay si rasmi u bilaabatay dhismihii airbortka Wargaani. Waa mahadsantihiin.
Axmed Cabdalla, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Dhexe.